Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay qalinjabinta Jaamacadda Culunta Badda iyo Kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Munaasabaddan oo loogu fooladaynayey qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka aflaxday Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera oo dhammayd 91 arday. Waxaana ka qaybgalka madashan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada, hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, taliyaasha ciidamada qalabka sida, maamulka heer degmo iyo gobol ee Saaxil iyo Berbera, waalidiin, culimaa'udiin, haween iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera, Brofesor Cabdiqani Maxamed Khayre, ayaa ka warramay taariikhdii iyo maraaxilkii ardaydani soo mareen iyo guulaha ay ku tallaabsadeen.
Madaxweyne, annagoo ixtiraam iyo ku hayna tixgelin aad u badan, ardaydan waxaan hortaada ka caddaynayaa inay aqoon, karti iyo dadaal u leeyihiin aqoonta badda, oo weliba ay kala leeyihiin faculty-yo kala duwan. Jaamacaddani waa wadnaha marka la yidhaahdo xagga human resourceska iyo macluumaadka badda xeebta intaa leeg ee 850 ah. Xudunta Berbera waxaa ka muhiimsan wadnaha, waa ta soo saaraysa generation cusub oo inaga dhexla berritoole difaaca iyo wax soo saarka qaranka. Waa kuwa maanta, waana leaders of tomorrow.
Arday ku hadlayay magaca ardayda qalinjabisay ayaa dareenkiisa ka warramay.
Tani waxay inoo ahayd safar aynu soo bilownay tallaabadiisii koowaad. Maanta waxaynu joognaa heer aynu waxa weeyaan ka midho dhalinay, laakiin socdaalkii aynu soo bilownay muddadii 4ta sannadood ahayd maanta halkan kuma dhammaystirna. Waxaynu joognaa uun qayb ka mida guulihiisii iyo midhihiisii oo aynu maanta guranayno.
Maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, badhasaabka gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi, ayaa sharaxay qiimaha aqoonta culunta baddu u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ammaani maayo, aan u ducaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Cabdiqani. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ubadkiisana Alla ha barakeeyo. Annagu waa ku faanaynaa, waa mas-uul. Ardayda ka qalin jebisa haddana waxay helaan jaanis aad u fara badan. Waxaan se u sheegayaa ardayda qalin jebisay, adigu muftaaxii aqoonta aan cidna kula aqoonin baad baratay, aqoon aanay cidna kugu celiyeen, cidna aanay kugula tartameen, ee baahideeduna ay joogto ayaad baratay. Waxaynu doonaynaa inay aqoontaada iyo cilmiga aad baratay albaabka muftaaxa aad ku furato adugu.
Batchkii sagaalaad iyaga iyo intii ka horraysayba waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa waalidiintooda iyo macallimiintooda. Waxaan hambalyaynayaa oo aan runtii ammaan u jeedinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Badda. Ay ku jirtaa jaamacaddu koritaan. Mudane madaxweyne, waxaan boogaadinaya oon dhiiri gelinayaa Jaamacadda Culumta Baddu inay tahay, maadaama aynu leenahay xeeb dheer oo 850 kilomitir ah oo khayraad badani uu jiifo, dalkeennana uu u baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno, in la dhiirigeliyo.
Wasiirrada wasaaradaha waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doktor Axmed Aadan Buuxane, maaliyadda Doktor Sacad Cali Shire iyo ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ayaa dul istaagay qiimaha xukuumaddu siisay ka faa'iidaysiga khayraadka badaha iyo aqoontooda.
Marka ugu horreysa waa munaasabad runtii hambalyo. Marka waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada maanta halkan ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaan u mahad celiyo, u mahadnaqo ciddii gacan ka geysatay dhallinyarada maanta qalinka jebisay waxbarashadooda. Dhallinyaro, ilaa maanta xilkiinnu cid kaluu saaraa. Laga bilaabo maanta xor baa tihiin, idinka ayuu idinku soo wareegaysaa mas-uuliyaddu iyo xilku inaad idinku shaqo abuurtaan. 91 dhallinyaraabaa maanta graduate garoobaya. Hadduu qof waliba fikir la yimaado 10 dhallinyaraa shaqo geynaysa, 91-kaas waxay shaqo geyn karaan 910 dhallinyaraa.
Waxaan u hambalyaynayaa awlaaddaa soo dadaashay ee dadaalka badan soo gelisay inay wax bartaan, waalidka ku dadaalay ee intaa gacanta ku hayay, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Mudane madaxweyne, jaamacaddeenani waxay jirtaa 12 sannadood, sagaal dufcadoodna way soo saartay. Meeshay ku wajahan tahayna waxa weeyaan waa baddeenna.
Oo ah 850 kilomitir. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, si aynu cilmigan u kordhinno, in la asaaso iskuul secondary ah oo aannu ka wada hadalnay maamulka jaamacadda, ardayda iyo macallimiintii baxdayna. Maamulka iyo ardaydii baxdayna ay awood u leeyihiin inay ka dhigaan iskuulkaas.
Maanta waxaan u fadhinaa dafcaddii sagaalaad ee ka soo baxda Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga. Waxaan rajaynayaa Jaamacadda Badda iyo Jaamacadda